Kulan wacan oo wanaagsan, Golson TV ayaa daawanaysaa. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska ugu xiranow waxaa ka mid noqon doona mucaaridka Puntland ee diidan Saciid Deni in xafiiska uu sii joogo waxay soo saareen jadwal doorasho oo cusub. Xiisadda ayaa u muuqata mid markaasi kasii daraysa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa kadib hadalkaasi kasoo yeeray mucaaridku ay jadwaleeyeen doorashada maamulkaasi Puntland, iyana war ayay soo saartay, eedeyn culus ayayna u jeedisay Villa Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo eedeyntaasi Puntland ee u jeedisay maxay daaran tahay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu Alweyn raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi isku shaandheyn ayuu markaasi ku sameeyey xubnaha golaha wasiiradiisa xilli maamulkaasi ula liicliicaayo arrimaha ku gadaaman SSC iyo diriirta halkaasi ka taagan, xilli qabaa'ilada maamulkaasi degana ay dhexdoodu markaasi xiisadii ay ka dhex bilaabatay, maamulkana ay si xooggan ugu kacsan yihiin. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu barnaamijkan iyanu ku falanqeyn doona kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada, Golson TV ayaa daawanaysaa. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, aad sheergareyso oo aad la sii wadaagto saaxiibadaada. Mucaaridka Danina waxay soo saareen jadwal doorasho oo cusub xilli xiisaddu ay kasii darayso. Mucaaridka Puntland ee kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hordhow waxay soo saareen jadwal doorasho oo cusub, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha markaasi Puntland ama madaxtinimada. Bayaan ka soo baxay dalladda mucaaridka Puntland ay ku midaysan yihiin ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba ay qabanayaan 8 Janawari 2024-ka. Dalladdu waxay u aragtaa lagama maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeeda 8 Janaayo si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Sidaas daraaddeed, dalladdu waxay halkan ku soo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa lagu yidhi bayaankaasi ka soo baxay mucaaridka kadib kulan ugu markaasi soo dhawe markaasi ku soo dhammaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa magaaladaasi caasimadda ee Garowe ee gobolkaasi Nugaal Airade. Daawadayaal, jadwalka mucaaridku uu soo saaray ayaa waxaa ku xusan in 31-ka bisha Disembar la shaacinayo liiska xildhibaanada cusub, halkay bilaabanayso 5-ta Disembar qabashada dukumiintiyada xildhibaanada cusub. 1-da Janawari ayaa sidoo kale waxaa la diyaarinayaa ama la dhaarinayaa xildhibaanada, halka 4-ta Janawarina la dooranayo guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland, sida ku qoran jadwalka doorasho ee mucaaridku uu soo saaray. Jadwalkan doorasho ee uu soo saaray mucaaridka Puntland ayaa ka hor imaanaya jadwal uu dhowaan soo saaray guddida doorashada Puntland ee EPIC, kaasi oo muddo kororsi dadban loogu sameeyey madaxweynaha talada haya Saciid Deni. Jadwalka guddida doorashada maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in doorashada madaxtooyada maamulka iyo kan baarlamaanka Puntlandba ay qabsoonto 25-ka bisha February ama Febraayo ee sanadka soo aadanay 2024-ka. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland markuu la tashaday xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka iyo danayaasha kale, waxa uu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada la isa saaro, hal marna la wada qabto, ayaa lagu yidhi PEC. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda ka taagan Garowe ee salka ku haysa khilaafka doorashooyinka, xilli xeerka doorashooyinka Puntland loo qeybiyey golaha wakiilada Puntland, kaasi oo ay u gudbiyeen golahaasi wasiirada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xiisaddu ayaa u muuqata mid markaasi iminku sii cuslaanayso marka loo qiimeeyo xaaladdaasi xooggan, iyaga oo ay mucaaradku sheegeen in doorasho iskooda ay qaban doonaan oo ay ku dooran doonaan madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale kan baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka, taasi oo ka hor imaanaysa tallaabada markaasi guddida doorashooyinka oo iyagu markaasi lagu eedeynayo in dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ay aadeen ka gadaal markii muddo kororsi dadban maamulkaasi uu sameeyey Saciid Cabdilaahi Deni. Puntland ayaa u muuqanaysa mid markaasi foolanaysa colaad iyo in markaasi xabadi ay ka qaraxdo, maadaama la sheegayo in Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi ama oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi ad adag, sidoo kalena xagga talada awood inuu ku muquuniyo markaasi doonaya xubnahaasi hubaysan ee mucaaridka, inay ka dhalan karto xiisad xooggan, taasi oo kale sii horeysay.
Madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliyaba uu kol sii horeysay ka digay, isagoo sheegay in Puntland ay markaasi ololi karayso. Haddaba Puntland oo arrimahaasi mucaaradku tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhex aragta in Villa Soomaaliya isqabqabsiga ka dhex jira Puntland iyo Villa Soomaaliya ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagan tahay xubnahaasi mucaaridka si Saciid meesha looga saaro, ayaa eedayn culus u jeedisay Villa Soomaaliya iyadoo markaasi soo hadashay. Maamulka Puntland ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka midka ah, madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaaday nabadda iyo jiritaanka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa eedayn u jeediyay Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka shaqeynayso burburinta jiritaanka maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso shakhsiyaad dana gaara leh oo la fahamsan yahay inuu ula jeedo siyaasiyiinta mucaaridka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Deni, kuwaasi oo maanta soo saaray jadwal doorasho. Waxaana aad uga xumahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ka shaqeynayso in Puntland burburto, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka. Waxa uu intaasi ku sii daray wasiirku, arrintaas way socotaa, gobollada Puntland oo dhan bay ka socotaa. Haddoo dowladda federaalku isku dayeysa inay farageliso oo qalqal iyo amni xumo abuurto, ayuu yidhi wasiirkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto deegaanada Puntland ku eedeeyey inay qayb ka yihiin qorshaha Villa Soomaaliya duulaanka ku soo qaaday nabadda iyo jiritaanka Puntland. Waa sida uu hadalku u dhigay. Dowladda federaalku waxay gacan siinaysaa dad qalqal iyo xasilooni darro ka abuuraya gudaha si ay u burburiso nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Puntland, ayuu sidoo kale yidhi wasiirku. Maamulka Puntland ayaa waxaa xilligan ka taagan xiisad xooggan oo salka ku haysa khilaafka arrimaha doorashooyinka, iyadoo mucaaridku ku dhawaaqeen doorasho ku qabsoomaysa wakhtigeeda, halka maamulku uu sheegayo in dhammaan ay u diyaarsan yihiin farsamooyinkii lagu qaban lahaa doorashada qof iyo codka, xilli maalmuhu, saacaduhu iyo sikimadu ay isa sii gurayaan. Sidoo kalena ay markaasi maalinta Saciid Cabdulaahi Deni muddaxileedkiisu uu ku egyahay 8da Janaayo ahna ay markaasi maalmuhu iyo saacaduhu isa sii gurayaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda asiiskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, waxa uu sameeyey isku shaandheyn ballaaran. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto markaasi uu ku sameeyey isku shaandheyn ballaaran, taasoo xilkii kaga qaaday mas'uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale waxa uu wareegtadan ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda, halkuu isku beddel ku sameeyey wasaaradaha qaarkood. Wasiirada uu xilka ka qaaday Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdiweli Suufi, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani. Sidoo kale waxaa wasiirka cusub iyo tiknoolajiyadda isgaarsiinta u magacaabay Yuusuf Idriis Cawaale, halka wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka uu magacaabay Cabdinaasir Buuni oo isagu markaasi ahaa afhayeenka madaxtooyada ama markaasi xisbigaasi Kulmiye. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isku shaandheyntaasi ayuu markaasi sameynayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Ilaa iyo afar xil ayuu markaasi xubno dowr ah uu kaga qaaday xilka, waxaana magacaabistiisaasi uu ku sheegay inuu cuskaday qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland. Waxaana uu magacaabay Axmed Yuusuf Idriis Cawaale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda, Axmed Aadan Axmed Buuxane wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Cige wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Cali Xasan Maxamed Jaamac wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dhaqanka, Salaamaan Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud wasiirka wasaaradda kalluumeysiga horumarinta xeebaha, Salebaan Cawad Cali Buqaari wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Axmed Maxamed Habane wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ka mid ahaa xubnahaasi uu magacaabay Saciid Cabdi, waa markaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Golson TV ayaa daawanaysaa. Fadlan ha ilmaamin inaad le gareyso, aad share gareyso, aad la wadaagto saaxiibadaada. Golson TV alaaba kala soco warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aynu baahino, sidoo kalena aanu ku falanqeyno halkan alaaba. Oo ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan daawade saaxiib.